Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya oo lagu dhawaaqay iyo William Ruto oo si deg dega kaga hadlay arinta natiijada doorashada. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo si deg dega u qaadacay natiijada doorashadii ka dhacday dalkaasi. Guddiga doorashadoo laba garab u kala jabay iyo xaaladda guud ahaan wadanka Kenya oo cabsi ay gelgeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey caawa la dareemayo. Dowladda Itoobiya oo dhexdhexaadin ka dhex bilowday Somaliland iyo Puntland iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka cagajiidaya natiijada la filayo inay soo baxdo. Dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifitaax Al Siisi waxa ay yeesheen kulan deg deg ah. Laba arrimood oo aan shirarkii hore looga hadlin ayaana kusoo biiray. Dowladda Imaaraadku waxa ay sameyneysaa baaritaan ay ku bilaabayso musuq maasuq la aaminsan yahay in lagu sameeyey shixnada uu siday markabkii dhowaan uu soo diray madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo durbabo bilaabay hirgelinta heshiisyadii dalka Itoobiya iyo kulamada ka soconaya magaalada Baydhabo. Madaxweyne Guudlaawe oo kulan deg dega la qaatay madaxda dhaqanka ee beesha uu kasoo jeedo iyo abaabul dib kaga bilowday magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u arkaa? Ra-iisul wasaare Xamsese ma wajihi doonaa tillaabooyinka deg deg ah ee beeshan taageerada hore ugu muujisay xukuumaddiisa? Intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow garee page-keena Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa lagu dhawaaqay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya, kaasoo la wareegaya talada islamarkaana hogaaminaya jamhuuriyaddan ka mida dalalka ugu dadka badan Bariga Afrika. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ayaa ku guuleystay hogaaminta jamhuuriyadda Kenya kadib natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada waddankaasi. Waxa uu helay 50.49% oo u dhiganta 7 milyan 10 waa 7,176,141 cod kadib natiijadii doorashada ee ka dhacday dalkaasi, halka sharaxii la tartamayey ee taageerada ka helayay dowladdana uu helay 48.85 oo u dhiganta 6,942,930 cod oo ay dhiibteen dadka waddanka Kenya. Marka lagu dhawaaqay natiijada doorashada, waxay ahayd arrin aad loo filayey islamarkaana lama filaan noqotay, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in guddiga doorashada qeyb ka mid ah ay iskaga baxeen howlihii ay hayeen oo ay sheegeen in laaluush iyo waxisdabamarsiin ay jirto, islamarkaana aynan aqbali doonin natiijada uu ku dhawaaqo guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalkaasi, oo ay sheegeen inuu u muuqdo shakhsi dhinac kaliya u janjeera. Raila Odinga oo laga guuleystay mar kale iyo sidoo kale madaxweynaha talada ka degaya Uhuru Kenyatta oo istaageerayay ayaa durbaba qaadacay natiijada soo baxday, waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee maxkamad lagula tiigsanaya natiijadan. William Ruto oo dhowr jeer hore isku dayey islamarkaana ku guuleystay xilka madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadda dabaaldega sameynaya, halka Raila Odingana uu sii wato guuldaradiisii joogtada ahayd. Waxaa bilowday sidoo kale xaalad ay cabsi badan dadku ka qabaan oo ku aadan in dibadbaxyo ee rabshado ay ka qaraxaan dalka, iyadoo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadankaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dibadbaxayaal taageersan Raila Odinga iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta oo isgarab taagnaa. Doorashada natiijadeeda waxaa lagu dhawaaqay goor dambe oo aan la filaynin inay dadka guryahooda kasoo laaban karaan. Haddii maalin weyntii maantay oo Isniin ahayd lagu dhawaaqana, cabsi ayaa jirtay ku aadan in khatar dalku galo oo durbaba qalalaasaya gacan ka hadal ay bilowdaan, balse caawada ayaa la adkeynaya ammaanka meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, halka madaxweyne William Ruutona ammaankiisa aada loo adkeeyey, islamarkaana ay amnigiisa la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee qaranka ee amniga waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Genaraal Cabdifitaax Al Siisi ayaa kulan deg dega qaatay, kaas oo qodobadiisu ay ahaayeen kuwo aan horey looga hadlin kulamadii hore ee hogaanka labada dowladood. Genaraal Siisi ayaa hoosta ka xariiqay inuu aad kaga xun yahay tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Addis Ababa.
Iyo faragelinta cusub ee ay ku sameynayso dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay in lama taabtaan ay tahay wadajirkiisa ummadeed iyo madax banaanadiisu. Waxauna xaqiijiyey in uu garab taagan yahay Soomaaliya, islamarkaana uu u arko tallaabo walba oo cadow mid mudan in laga gaashaanto, mid khatar ku ahna danaha labada dowladood. Waxa uu yidhi cid walba oo isku dayda in ay qalalaaso amni, mid siyaasadeed, mid deegaan iyo faragelin madax bannaanida iyo bulshada deegaanka ka hor imaanaysa noloshooda, waxa ay tahay mid ka shaqeynaysa khatarta dalka Masar, ayuu yidhi, oo Soomaaliya ay walaalo yihiin. Labada hogaamiye waxay ugu horeyn isweydaarsadeen tacsida dadka ku dhintay kiniisad ku taala dalkaas oo dab la qabadsiiyey. Waxayna ku soo aaday xilli weli ay sii adkaanayso xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday dadaalo ku aadan sidii ay u xaqiijin lahayd in si saxa loo isticmaalay islamarkaana loo maamulay shixnada uu siday markabka uu soo diray Sheekh Maxamed bin Zaayed Al Nahyan, hogaamiyaha wadanka Imaaraadka Carabta, oo dhowaan soo diray 1000 tan oo iskugu jirta raashin iyo agabyo kale, islamarkaana markab siday uu kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Kadib markii warar iskhilaafsan ay kasoo baxeen xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, layskuna khilaafay inta konteynar ee markabkaasi u siday, ayay dowladda Imaaraadku si gaar ah arrintaasi u bilowday baaris rasmi oo ku aadan. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ama danjiraha dowladdaasi ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cuthmaan, ayaa ku wargeliyey in xiriirka labada dowladood uu yahay mid soo jireen, waxaana hoosta ka xariiqay danaha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada gaarka ah ee la garab taagan tahay dalka, isagoo u xaqiijiyey tirada agabka uu siday markabkaasi iyo ujeedada uu u soo diray madaxweynaha wadankiisa Maxamed bin Zaayed Al Nahyan, kaasoo uu sheegay inay ka go-an tahay caawinta dadka Soomaaliyeed inta lagu jira xaaladaasi. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa kaga mahad celiyey go-aanada ay qaadatay dowladda Imaaraadka iyo sida ay u taageereyso dadka Soomaaliyeed. Waxaa sii xoogeysanaya markan galaangalka adag ee ay sameynayaan xubno kala duwan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana ka socda dowladda Itoobiya, kuwaasoo iskugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay fureysaa weji cusub oo ku aadan sidii ay u xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan bulshooyinka kala duwan ee deegaanada dalka, iyadoo dooneysa in aynan saameyn ku yeelanin tillaabo walba oo xagga go-aanada diblomaasiyadda oo ay qaadato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si loo xoojiyey xiriirka Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xil saaray xubno ay ka mid yihiin qunsuliyadda safaaradda dowladda Itoobiya Garowe iyo sidoo kale tan magaalada Hargeysa inay ka shaqeeyaan ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay xasiloonida Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale in dhinacyadu ay wada hadal ku dhameeyaan wixii xiisad ah oo dhinaca xuduudda ah islamarkaana ka dhex qarxday. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka cagajiidayo arrintaasi, balse dowladda waxa ay riixaysaa in dhinacyadu ay iskugu yimaadaan wadahadal nabdeed oo gogosha dhigdhigo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in markaa kadib loo weeciyo magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta ka kala imaanaya labada dhinac ayaa waxa ay ka kala socdaan si gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo sidoo kale tan amniga iyo wasaaradda amniga gudaha ee Somaliland, iyagoo weliba si gaara looga wada xaajoonayo arrimaha deegaanka. Waxaana la filayaa in wasiirada iyo mas-uuliyiinta imaanaya aynan noqonin kuwo kasoo jeeda deegaano kale ama beelo kale, balse lasoo horumariyo oo laisku keeno beelaha Puntland iyo Somaliland labadaba ku kala jira ee dega deegaanada ay dhibaatadu ka jirto. Waxay tillaabadani ku soo aaday xilli uu sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dadaalo ku aadan sidii xal waara uu ugu heli lahaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ku gadaaman hogaanka gobolka Banaadir.
Iyo loolanka adag ee ka dhex qarxay odayaasha dhaqanka beesha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada uu ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwo sidoo kale diiradda lagu saarayo xasarad siyaasadeed oo deegaanadiisa laga abaabulayo, islamarkaana ay wadaan mas-uuliyiin ku hayba ah oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guudlaawe ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale daqowda kasoo jeeda beesha Mudulood, iyadoo weliba uu la kulmay odayaal dhaqameed kasoo jeeda dhinaca beesha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxayna ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa iskuday walba oo looga hortegayo arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee khatarta gelinaya deegaanka iyo sidoo kale nabadgelyada bulshada deegaanadaasi. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wada dadaalo rasmi ah oo ku aadan in uu xaliyo xurgufta kala dhexaysa mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka, kuwaas oo adeegsanaya tillaabooyin baarlamaanku ay qaadaan oo xilka looga xayuubin karo, iyo sidoo kale inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo gobolka Banaadir oo qaabka guddoonka loo magacaabaya iyo beesha uu ka imaanayo loolan adag iyo muran uu ku gadaaman yahay. Waxaana la filayaa in kulamadu ay sii socdaan, islamarkaana uu sidoo kale kulan uu la qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib uu sii ambaqaado wada tashiyada beesha iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo asna arrintaasi diiradda saaraya. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in khilaafkan uu hor istaago magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, si loo hakiyo magacaabista islamarkaana loogu bedelo doorasho ay dadka deegaanku soo doortaan gobolkani. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo. Subscribe na saar channelka Dhambaalka Wararka aan ku xasuusiya, sidoo kalena daawaday follow garee page-keena oo sii share garee, lana wadaag saaxiibada muuqaalada halkan aan soo dhigna. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaana siisay. Nabadgelyo.